Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno jaamacadda SMC xog, ma arkayse, macnihii shirka Kambaala ku saabsiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadayo, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina uu hadda ku sugan yahay. Xogta waa ku akhrin doonaa, sanduuqa guduudan ee warbaahinta ayay ku soo dhacday. Shirka Kambala ayaa looga arinsanayaa qaabka ay uga howlgelayaan AUSSOM iyo sida ay u qaybsan doonaan AU. Sidoo kale waxaa ka mid ah roadmapka kala guurka siyaasadda Soomaaliya, qorshaha looga guurayo iyo waajibka kaga aadan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Hadda ka hor annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagnay email Gmail Museveni inuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Gmail markii Masaarida uu la orordahay, isagoo ka gadoodsan Museveni in ciidamada Masaarida Soomaaliya ay u qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo tilmaamay in Soomaaliya wiilal uu ku waayay, taasna uusan aqbali karin Masaarida oo soo dhibaataysay waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Si kastoy ahaataba, Museveni sanadkii hore, macnihii waxaan u malaynayaa sanadkii 2024-ka, email uu la wadaagay inaan meeshaan idinkaga sheegnay. Ambassador Axmed Macalin Fiqi waxaa shir ka qayb gelaya danjirada ama gabadha danjiraha ah u qaabilsan dalkeenna waddankaasi lagu magacaabo, ma arkayse, gabadha uu dhalay baan dhihi lahaa, Allah u naxariistay, Qanyare Afrax. Halkaasna waxaa ka cad inay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u joogin shirkaasi, wax wakiil ah uma joogo oo dhankiisa. Macnaha Museveni ayaa si cad u dhahaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda ayaa imaan kara oo keli ah, ayagaa wakiil idinka ah, balse arrimaha siyaasadda Soomaalida waxaa mas-uul ka ah Museveni oo wiilal ku waayey soo gaarsiinta, ma arkayse, gaaridda ee heer federaal inay Soomaaliya isku fahmaan, waana odayga Geeska Afrika iyo East Africa, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha safaaradda u joogta, ma arkayse, Soomaaliya dalka Uganda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas keliya loo ogolaaday shirka inay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena isaga macnihii kafool kafool inuu u tago, dhegahana loogu shubo, taasoo ka dhigan in macnihii Museveni uu wakiil ka yahay arrimaha Soomaaliya, maadaama uu isagu ilaaliyo wiilana uu ku waayay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo baqaaya ayaa saakay u yeeray guddiga doorashada, wuxuuna siiyey cadad gaaraya 3.283 milyan, yacni lacag ku dhow 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa guddiga la siiyey oo fududaynta shaqogelinta guddiga. Sidoo kale waxaa la siiyey xafiisyo loo rabay guddiga diiwaangelinta doorashada gobolka Banaadir, waxaana sababay cabsida shirka Kambaala oo ay ka soo bixi karto dib u heshiisiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaa suuragal ah in, ma arkayse, macnihii Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku santolo oo la heshiisiiyo, bacdama Yoweri Museveni haddii warkiisi la diido shirka Puntland uu ka dhigi doono wadar ogolka Soomaali dowladnimada loogu dhisaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ilaalada uu kala noqon doono. Haddii shirka Puntland uu shaqayn waayana, Museveni uu, ma arkaysa, sidaan horaanba idinkugu sheegnay, Kambala uu keeni doono shirka wadar ogolka dowladnimada Soomaaliya loogu dhisaayo. Taasaana keentay inaan horaan jaamacadda SMC haddaana aan idinkugu sheegnay in haddii Puntland Xasan hadduu diido dowladnimada Soomaaliya loo dhan yahay, Puntland in dowlad lagu dhisi doono. Ugu dambayn, haddii dowladda Puntland ay shaqayn weydo, in Kambaala la keeni doono, iyada oo Ingiriiska iyo Uganda kala fogaa ay maanta isku soo dhowaadeen, iyada oo Turkiga iyo Uganda kala fogaa ay isku soo dhowaadeen sababtan daraaddeed. Saasaan idinla wadaagnay haddaad casharada aad la socoteen. Dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa. Waa Kambala shirka ka dhacayo, wuu culus yahay, iyada oo weliba, ma arkayse, macnihii ra'iisul wasaare Abiy Axmedna oo imaanayo. Aan idiin sheegnay in kulan doceed Xasan iyo Abi ay meesha ku qaadan doonaan.
Kulan duceedkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalban doono in, ma arkayse, badda marka Itoobiyaanka jaanta ay soo dhigayaan, macnihii shuruud uu kaga dhigo in loo qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda oo dalkoo dhan gacanta loogu dhigo. Balse taasoo cabsi uu ka qabo Abi iyo Xasan labadaba cabsi ay ka qabaan in bahashu ay iswareejiso boqolkiiba macnihi 180 digrii, in dal iyo dibad mucaaradku ay tabar yeeshaan oo shacabka Soomaaliyeed si indhala'aana wadaniyad dhab ah ay hal mar kacdoon u sameeyaan, Xasan iyo tiimkiisana sidii Bashaar Al Asad ay ku dhacdo. Cabsidaasna way taallaa. Waaya, dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa xaaladda Soomaalida waqooyi iyo koonfur wada hadalsiintooda, in lagu wada hadashiiyo go'aaminta shirka Kambaalo. Waay meeshaasi waqooyi iyo koonfur macnihii siday u wada hadlaayaan waa lagu go'aamin doonaa. Dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday abtiyaashiisa inay ku faylaan oo ay talada iyaga la qaybsadaan maamulka Hirshabelle, macnihii lana dhahay inuusan jirin arrintii Ceelbaraf sidii la rabay inay noqotay, taladana uu iyaga gacantooda ku soo celin doono. Sidoo kale sanadkan gudihiisa inuu siinayo mashaariic waaweyn oo Talyaaniga uu fulinayo sida biyo xireenka Beledweyne iyo wixii la mid ah. Ballantaasaa loo qaaday Xawaadle, sidaasaa lagu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ballan le male ma yahay. Xasan wuxuu yidhi: reer abtiyaashaydow, igu soo dabafayla, arrintii Ceelbaraf way dhammaatay, wiilashii la jarjaray. Sidoo kalena, ma arkayse, gacantiinaan ku soo celin doonaa Hirshabeelle hoggaankeeda laba daraale, ma arkayse, mashaariicna waan idin siin doonaa oo biyo xireenka Beledweyne uu ka mid yahay Talyaaniga uu fulinayo. Xawaadle intaasaa loo sheegay, intaasaana caawa Xawaadle lagu qabsaday, sida ay sheegtay gabadha sharafta leh Shamsadeenna, oo ma arkayse caawada ciil daraaddii xataa carabka ugu dhufatay in aanay qayb ka noqon doonin, ma arkayse, macnihi mar dambe media inay ka hadasho. Meeshaasi markay joogto, jaamacadda SMC sirdoonkeeda wuxuu leeyahay halkaasi KGS ama Mayland ayaa ku gaadan, ilaan reer Jawhar igaarkooda ayaa, ma arkayse, macnihii u tashtay shirkoodii. Laakiin Mayland ilaa iyo hadda waxa ay rabaan galbeedka xitaa waa ku wareeray. Waa run, dowladda Ingiriiska oo ciidamada Baydhabo jooga Daraawiishta tababarka ay siiyeen waxay ka la'yihiin jawaab dhammaystiran in Mayland ay dhiibto doorasho inay dalbanayso, wadar ogol inay ogoshahay iyo in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud toos ay u fuushay. Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay dowladda Mayland. Oday la yidhaahdo Taliye Shub oo aad u taqaanaan Mahad Cabdiraxmaan, oo hadda, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaluushay darajada ummadda Soomaaliyeed sareeye gaas, kaasi kama daba mari doonto Raxweyn. Haddaanba kuu sheegayaa, haddii ninkaasi aan la iska qabanin maanta waa adduunyo, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu haro oo aniga aan hor dhintaa laga yaabaa. Laakiin sirta aan ognahay, haddii macnihii Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo, ma arkaysa, shaati guduudna halgamaagii aaraareeda fashiliyey, dhibaato u geystay, tala xun siiyey, saraakiisha buulka ka dhigay, ma arkayse, haddana Lafta Gareen taladaasi xunta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu la hoos joogo, haddii aan macnihii Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay aanay iska qabanin, kama dambayn doonaan Raxweyn. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaan rabaa Soomaalida inaan markhaatiyeeyo ninka la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yahay qof bani aadana intuu wanaagsanaan karo, horta inuu nin wanaagsan yahay. Soomaalida caaw waxaan rabaa Lafta Gareen inaan baro. Lafta Gareen waa nin aamusan oo shib badan, laakiin sida uu aamusan yahay gudaha ugama aamusna. Wuu sheekeeyaa, wuu hadal badan yahay, laakiin dibadda kuma war badna. Haddii qof bini aadana uu jiro, marka aad wejigiisa aad fiirisid qof xunaad u malaysaa. Anaa sidaas ka aaminsanaan jiray. Laakiin ninka la leeyahay Lafta Gareen, haddii qof bini aadan oo siyaasiya wanaagsan yahay, kibir aan ku jirin oo macnihii isdhuldhig badan, qof walbana uu la hadlayo, hadduu jiro siyaasi Soomaaliyeed waa Lafta Gareen. Haddii macnihii hadal wanaag la yidhaahdana iyo qancin, qof, ma arkayse, macnihii siyaasi Soomaaliyeed oo dad qancin yaqaana hadduu jiro, Lafta Gareen baa kow noqon Ama labow noqon. Qof kasta macnihii markuu la hadlaayo hadalka wuu ku deeqsiin karaa, macnihii wuu kaa daadejin karaa. Daacadnimadiisii waxaad ka dhex dareemaysaa hadalkiisii, munaafiqad kuma jirto. Laakiin fanaankii heesay wuxuu yidhi, inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri awdi maayo. Laakiin wuxuu ku dhex jiraa wuxuush aad u tiro badan oo ma arkayse macnihii farqaha ku dheggan, lugaha ku dheggan, gacmaha ku dheggan, silsiladooyin fara badan ayaa ku xidhan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse majo dhooqa ku jira, midba mar baa la siibaa mooyaane si kale oo uu kaga baxsan karo culayska haysta anigu ma garanayo. Waana astaanta lagu yaqaano Raxaweyn in ay ku dhagaan halyeygooda, sida Ustaad Cusmaan oo ay difaaci kari waayeen isagoo dalka madaxweyne ka noqon lahaa, calankana maantay Cabdulaahi Ciise macnihii lagu faantamayo, dee ninkaasaa soo qaadi lahaa, iyo Cabduqaadir Sakaawudiin iyo Cabdulaahi Begedi. Waa Raxaweynka ku dhegay ma arkayse Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub oo hortooda lagu dilay. Waa Raxaweynka ku dhegay Madoobe Nuunow Maxamed intay ADC da isugu tageen lixda gobol, markii kadibna Xasan iyo Shariif Xasan saddex gobol intay u baaqeen Bakiin isugu yimaadeen oo Madoobe Nuunow kursiga isagoo ku fadhiya ay soo cidleeyeen. Marka astaanta bahashan Raxaweynta la leeyahay ayaan kuu garanayaa intaan meediyaha ku jiray barashadaydii. Waxaa weeye geesi booris ay dhahaan mayga, macnihii geesiga ayay ka oysiiyaan, geesiga ayay dilaan. Marka Lafta Gareen nin bani aadan ah, siyaasi ah, isla weyne aan ku jirin, qadiyad leh, qab leh, go'aan leh, geesi hadduu jiro waxa weeye waxaan ku tilmaami karaa aniga aqoonta aan u leeyahay hadda inta aan wax baarayay Lafta Gareen. Laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye Nebi Maxamed ba adeerkiisii haddii la doono. Marka haddii lagugu soo diro macnihii dee adeerkaa, haddii lagugu soo diro ciidamada hadda Lafta Gareen, macnihii saraakiisha hoos joogta qaaraan toos uga amar qaadan oo Taliya Shub ka amar qaata. Amarka Lafta Gareen uu soo dhiibo waxba kama jiraan waaye, Taliya Shub baa leh, kaygii qaata, anaa meesha anaa haysta. Marka haddii macnihii aad rabtaan Lafta Gareen midkuu yahay, waxaa laga yaabaa inaan ku dambowno ninkaas isaga ah. Haddii rijaal uu jiro, hadduu insaan jiro, waa insaan rag waaye, waa 14aad. Laakiin Taliya Shubna intuu taagan yahay hilmaamin. Marka idinka ayaa yaqaana shaandhe intaad u qaadataan sida aa wax u kala saari kartaan. Tusaale, Aamiin ma daruuraa taagan, Taliya Shub buu ka amar qaataa. Waxaa meeshaas taagan saraakiil kale oo fara badan oo Taliya Shub toos ugu xidhan. Qofkaasi soo dil, way soo dilayaan. Qofkaas soo xir, way soo xirayaan. Nidaamka boodo, jarka boodo, madaxweynaha amar lagama qaadanayo, tuutii way xiran yihiin, aqoon-yahan ma ogola, jaahiliin weeye. Ma arkayse dadka aqoonta leh hadday meesha ka soo ag dhowaadaan iyagaa burinaayo, waxay ka baqayaan in meesha ay kala wareegaan. Cadaalad darrada, macnihii jahliga, naargadashada meeshaasay ka socotaa. Marka macnihii Lafta Gareenna waa macnihii nin wanaagsan, horumar la raba, qadiyad la raba, laakiin lugaha lagu dheganya. Inaan qarina maahna arrintan, waa inaan sheegnaa. Marka haddii anigu aan qiyaaso aadan ah, rajo badan kama qabo dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen Baydhabo fadhida, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto difaac, hadday noqoto soomaalinimo, ilaa iyo Lafta ilaa iyo Taliya Shub iyo saraakiisha isaga macnihii u shaqeeya isku xiran caasimad ilaa iyo gobol meesha laga saaro. Rajadayda aad bay u yartahay, laakiin rajada Ilaahay lagama quusto. Qodobkaas isagaa waxaan doonayaa in ma arkayse aynan isxamanin. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay, oo waxaan rabaa in ma arkayse bani aadamka runta ay u noolaadaan, Raxaweyna been iyo riyo inaysan ku noolaanin. Cadowga koowaad ee Raxaweyna inay iyadu istahay, iyadu inay islu goyso. Nin baa ii sheekeeyey oo Raxaweyna wuxuu igu yidhi masagada, taasi waa ku noqon doonaa. Korneylka nala jooga, korneylka soo dhow.
Waa la dhowyahay. Haye, kii warama. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cornele, stuudiyahaad joogtaa, ma arkayse waxaa lagaa rabaa Beledweyne caaw waxaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii, maxay ku dambaynaysaa?
Haye. Haye. Haye.
Xawaadlana waxaa loo sheegay xukunka Hirshabeelle ayaan gacanta idiin soo gelin doonaa, igu daba fayla.
Haye.
Ka waran arrintaas?
Haye. Haye.
Xasan ballanqaadkiisa ma runbaa?
Wallahi
Maxay ka dhigan tahay haddii Beledweyne lala wareegay? Masaarida iyo waxaasi ma la geyn doonaa istiraatiijigaasi? Corneylka waxaan u malaynayaa inuu nala joogo.
ugu jirto Xasan.
Corneyle, waad joogtaa sida aan filaayo.
Haye, waxaan ku leeyahay xuduudada Xasan soo xirinayo maaragtay miya ade? Xasan xuduudada uu soo xirinayo waa iska caddahay uma sheekada waa wax iska cado. Ujeedkiisa dhan wax kale maahan. Xagga Ethiopia ka imaanaysa, doolo Ethiopia ka imaanaysa, dhankan Kenya ka imaanaysa. Marka wuxuu been u sheegaya Masaarida ama Ethiopiaanka naftiisa waxaan rabaa inuu laba shimbir hal dhagax ku dilo, yidhaaho xuduudkan Feerfeer iyo masaariyaan keena hadhowdi ama ii qabta raggaan aan idinka codsada sida Madmadoobi iyo ninka muxuu ahaa Lafta Gareen. Marka horta Xawaadle hadday Xasan aminaan, haddii ayaga cirka roobka og maaho.
Waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud daliil wuxuu qaadanayaa miyaa?
Marka lama galaan waxa ka dhaca xale waa aragtee.
Xasan Sheekh Maxamuud daliil wuxuu qaadanayaa miyaa? Trumpba dhuluu boobaya, Putinba dhuluu boobaya, ana dhulaan boobaya, ana dhulaan boobaya.
Fiiri, horta nimanka oo isku facaynayo waxaa fiican inuu gaaro maaho. Hadda wixii waa la boowaya. Trump wuxuu ku leeyahay Canadaan qaadana, Greenlandaan qaadana, Mexican qaadana. Waxaas waa iska riya maaho. Dagaalo badanaa ka horey waxa in lagu qaato. Dhaqaalo badanay u baahan tahay, ragay u baahan tahay is haystaa. Marka Xasan wuxuu ismoodo ma aqaanani, laakiin meesha wax kaleenta maaha. Wuxuu rabaa inuu doorashooyin khallaase ka abuuro meesha oo doorashooyin cod iyo ani dad iraacsanaa meesha geysanaa si aan mashruucan oo ballanta qaaday ah inaan samayn karo qof iyo coda inaan sameeyo aan samayna, haddii kale dowladda waa lagu kala tagaa Soomaaliya o dhan. Marka meesha waa iska caddahay nimanka Xawaadle hadday isdhiibaan markan waa markay u dhammaanaysay oo madaxa layska jaraayo. Markan isaga wax odawaayo geeyey, Sambuloshoo geeyey. Sambulosh ana wuxuu yahay ma ogi inuu yahay nin dowlad u shaqeeya oo nise ah iyo nin Xasan u shaqeeya ama inuu yahay oday dhaqameed oo Xawaadle jacafiya iyo ceebta iga dhaqa iyo ceebtii horaa laga haysta. War nin weyn wax ku hadlayo maqal, ceebaa lee haysta kulaha, ceebta iga dhaqa Xawaadlaha hataa tihiin. Ceebta iga dhaqaysin waxay tahay gobolka tolkaaga ka dhalatay a wax ka nabad ka dhigi wayse, ma Soomaaliya o dhan nabad ka dhigi kartaa? Marka cimaamadaha idin dhiibta caawa, ceebtaa iska dhaqa. Xalay wuxuu ku hadlaya maqlis, ceebtaasna iga dhaqdiinaan rabaa aan idin heshiisiya idinka Xawaadlaha hataa tihiin. Marka Cali Madaxweyne keligiis maaha Xawaadle. Cali Madaxweyne ninkii ahay kii maxuslada u talinayay waa la dhadhaamiyey, ninkaana yimid waa la dhadhaamiyey. Marka ma aqaan Xawaadle inta kale hadday jiraan Cabdi Yuusuf, Ibraahim Ciise agoon, waxaan kale hadlaynin oo Cali Madaxweyne keligiis le hadlaya ayay u taallaa wallahi. Marka Xawaadle hadduu Xasan ka haro sheekadaas.
Cornele, Cornele, maadaama taliye macnihii cornel sirdoon aad tahay, aad ahayd taliye sirdoon, macnihii qabiilaadka ma dhex galaa oo sida hadda Sambalolshe uu samaynayo oo kale?
Maxaa geeya? Maxaa geeya? Weligaa ma maqashay adiga? Adaan ku weydiinaa, adduunka ma maqashay taliya sirdoon oo fadhiya dagaal dhex fadhinaayo oo qabiilo isaasa dhex fadhiya? Adduunka meelay ka dhacday maba jirtaba. Taliya sirdoon shaqo kuma laha, military ma aha, boliis ma aha, CID ma aha. Shaqadiisa waxay tahay xafiiskiisa inuu fadhiyo, agaasimayaal loo leexay in balan loo keeno, bacdeen sirdoonka asaga uu fadhiyo.
Aad iyo aad.
Waxay tahay waxay jira inuu ka soo shaqeeyo safaaradahaas ka warhayo, maxaa soo galay, maxaa baxay, inuu dabagalo safaaradihii, safaaradaha ajaanibka inuu la soo dhegdhegiyo. Fiiri Faransiiska maanta cirka oo noqo Etoobiya raacsan ma taqaanaabe? Waa laba sabab.
Noo sheeg, noo sheeg.
Waa laba sabab, waa laba sabab. Sababta u horeysa waa tii aan afduubnay safiirka Faransiiska Xamar u fadhiyey, aan ku soo furnay Cumar Raabi, Cumar Cismaan, saddex Cumaraa lagu soo furtay, iyo baskii ardadaan ku afduubnay xaggaa Lukhaye iyo Izayla ay dhulka aan la tagnay.
Saylac.
Aan kusoo furnay maxaabiis kale.
Markii Jabuuti xornimadeeda miya baskii ay saarnaayeen ardaydii?
Ha, marka waxaa ka horreeyey baska, waxaa ka horreeyey safiirka Faransiiska Xamar alla afduubay, safiir kalena afduubnay oo Soomaaliya uu fadhiyay Faransiiska ee lagu soo furtay Cumar Raabi, Doctor Cumar Raabi iyo Cumar Ismaan, saddex Cumara lagu soo furtay oo siyaasiyiin mujaahidiin waaweyn ahaa oo u dagaalamayay Jabuuti. Kadib maxaabiis kala oo jasiirad banaanka Mauritius meel la dhahayo ku xirtay nimankaas, xataa Faransa ma ku xirneen. Safiirkan afduubna waa tii Talyaaniga oo la hadlay, markaa Talyaanigaa dhexgalay, Talyaanigaa kala dhexgalay isaga iyo Faransiiska iyo Soomaaliya oo nimankaasaa la dhafsaday safiirka.
Marka cuqdadaasuu qabaa.
Jabuuti Waxaan ka soo maray ilaha
Faransiiska cuqdadaasuu qabaa miya?
Tan labaada isla markii aan ooga xijina haddana waxaan afduubna wuxuu ahaa ninkii ahaa ardadii baski oo dhulka looga caddi luqaayay ilaa Israel aan la tagnay oo aan kusoo baxnay maxaabiis badan oo gobonimo doon ahaayeen. Marka waa shardiga u hore cuqdada kow oo ka bilaabo waxay Jabuuti xornimo ma idin siinaya haddii aad Soomaaliya ku tirsamaysid. Hadda marka cuqdadii u qabaa, marka waa inuu Soomaali bayifama ku baabi'iya si uu meesha muxuu ahaa uu Ethiopia oo uu sameeyo balad iyo balaayo iyo marka meesha waa la isbaaxsanayaa. Marka haddii nimanka Xawaadle ay isku dhiibaan Xasan Sheekh, hadduu Xawaadle wax u samaynaya Xasan Sheekh ama Abgaal wax u samaynayo, Xawaadle caasimada uu keeni lahay Beledweyne. Ilaa maanta maalintii Cali Guudlaawe la doortay ilaa maantaan la joogo caasimadda waa lagu dagaalkan dhanba Xawaadle Abgaal isku hayan. Waxay ahayd waxa lagu heshiiyey oo ahaa hadduu Abgaal madaxweyne noqdo caasimadda waxay tegaysaa Beledweyne, haddii Xawaadle madaxweyne noqdo caasimadda Jowhar ay imanaysa. Maalintii Cali Guudlaawe laba magacaabay oo Abgaal xukunka qabsadan ilaa maanta Jowhar oo ku shaqeynay. Nin intaas ay ka waayeen ma wax kale ka helaya? Marka caqliga ha shaqeeya walaalayaal, caqliga ha shaqeeya. Haddii anaga wax noo qoran dastuurka ahay waa wax simple ah. Madaxweynaha loo doortay Abgaal, madaxweyne ku-xigeen waxa waaye Xawaadle, inta kale waa qaybsanayaan, laakiin caasimada marna waa Jowhar, marna waa Beledweyne. Haddii Abgaal noqdana caasimadda waa Beledweyne, haddii Xawaadle noqdo caasimadda waa Jowhar. Wax aday ahayd oo lagu kala baxay. Xasan Sheekh marka waxa waaye fiiri, Jilacow yaa dilay? Xasan Sheekhaa dilay markuu hogaamiye kooxaad ahay. Aydiid yaa dilay? Nin adeerkiisaa dilay. Marka waxaan Xasan waxa wado ibogayaa weyn waayo. Marka anigu waxaan u arkaa Xawaadle in beerta lagu shubayo. Haddii mar laga soo baxsadane ee laga qabsado lama galaay, Xawaadle dhulkaa lagu garaaca, dhul waa tii u dambeysay.
Waay, laakiin laakiin cawada lama galaay ciidan ku haray marka lama galaay ciidan ku haray marka laga reebo Xawaadle, ma arkayse toosay ugu wareejiyeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Beledweyne.
Xoradaasaa laga rabaa Mar haddii la qabsado
Taasi maxaa ka dhalan karaa?
Wallahi waa haddii dagaal kow marka tow rabina waa Xasan inay Xawaadle dhexdooda isdilaan, Xawaadle inay isdilaan oo Xawaadlahana halka gacan ee kasoo wada cararaya furimaha ee is haysta inuu Xasan ma arki karo dad isku duuban. Idinka waa idinkala dili mahadaan ila isticmaalaya odaygan ilkaha dheerdheer gabar yar oo khiraabna waa lagu darsaday. Marka nimanka Xawaadlena sambolosha loo isticmaalaya iyo kan yaroo hadda oo Ethiopia laga keenay iyo kan hadda petroolka loo dhiibo tacbaankan isna oo korkiisa wasiir dowlad lagu samaysanayo maase waxba ahayn. Wasiirada dhan waa wasiiro iska maqaarsaar ah. Ra'iisul wasaare ka bilow, wasiir arrimo dibad ku xiji, wasiir batrool ku xiji, wasiir gudaha ku xiji, waxa dhan waa maqaarsaar. Waxoo dhan Xasan ha iska wato, dadka waa isaga magacaabaa soconaya bis. Bilaahi caleyk, dadka inay dowladda aqoonna kuu sheegay maanta muxuu ku doodayay ninkii ahaa Fiqi? Fiqikaasoo wasiir arrimo dibad miyaa mise waxa waaye wasiirka oo musiibooyinka iyo maareynta iyo deeqaha ka hadla? Waa nin weyn waaye oo wasiir arrimo dibadda. Maanta fagaara wuxuu la soo joogsa waa maqlis. Annaga 92-dii haddaan joognay inay umalaynayaan safaarada ay dowladaha deeqa keena waa inay aniga iga soo dhacaan kulaha dowladaha deeqa keenayo. U fiirsa hadda falxumada meeshan, yani Ani ma ka hadlayo, waxaan ka xumahay Hawiye in loo talinaya ma rabaan, talo inay toosiyaanna ma rabaan. Particular Hawiye in general. Hawiye rag fiicanaa ku jiray, Ismaaciil Jimcaalaa ka dhintay, Cali Wardhiiglea ka dhintay, Xuseen Kulmiya Afraxaa ku jiray, dadaa soo halgamay oo Hawiye ahaa. Faarax Golley ku jiray oo gacanta inuu duuduubtay. Faarax Golley gacantiisa faashi oo ku duuduubay marka u raacay Cabdirashiid ay Canada u tagaayeen. Maqasheen umaleynaa sheekadaas. Rag aqli lahaa Faarax Golley.
Sheekada.
Markuu Canada islaamay gacanta maxaa kaaga dhacay la yiri, ileen Faarax Golley guriga agtiis ku yaalla Monopoly kutuxoor agteeda ku yaalla oo dhul fiican ka arkay oo sar dheer ka dhisanayo. Canada markuu gacantan waxaa ku lahaa waxba igdaar, laakiin cadalaan kusoo duuduubay in adag kugu salaama ugu talagalay inaan cid kala taabanin gacantan markaan adig ku ark keliya aan ku keenay. Markuu gacantii iska furdha ku salaamnay, maxaa codsanaya la yiri, yani dabaalnimaa qaad wax badan oo codsan wuxuu yidhi dhul xagga iga yaal gurigaas Monopoly inaad dhistaan rabaa. Lacagtiisa waa loo kaashka jeegtiisa gacanta laga soo saaray, gurigaas oo ku dhisay Monopoly, nin kasta oo kaas Farax Golley gurigaas oo ku dhisay in lacagta Canada laga soo qaado tahay. Marka caqliga Hawiye waa joogaa, laakiin ma hadlooyo. Waa joogaa, dibadahan oo joogaa, khaasatan Abgaal ragay leeyihiin, Habargidir ragay lahaayeen, mazaal waa leeyihiin, laakiin caqliga waa fadhiistay. Habargidir dhan waxaa ka soo haray ra'iisul wasaare Buskud u joogsaday airportka Salaaji maxaa kaga soo orday, iyo hadda wasiir arrimo dibadda oo ka daba qaylinayo deeqaha la keenaayo. Wasiir arrimo dibadda waaya saaki wuxuu ku hadlayay deeqahan la keenaayo ani xalii soo mar maxaa ka galay asaga. Fiir gob waxaa ahayd Maryan Qaasim, waa aga aragta Hawiye u ahay ninka ra'iisul wasaareheeda ahay oo la dhihi jiray kii madaxa dhubnaa ii sheegay magaciisa oo Farmaajo ra'iisul wasaare u ahay.
Khayre, Khayre.
Khayre. Markay tiri Maryan, ha Maryan xaqay u lahayd. Maryan Qaasim waxay ahayd wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka. Deeqaha la keenaayo meel lagu qaybinayo cid loo dhiibaayo ma ogeyn. Marka waxay tiri wasaaradda aan lagala tashanayn wixii la keenaayo aan aniga ogahay meelaha deeqda u baahan tahay aan waxba layga sheegaynin, warqadeeda waa kan. Xataa waatuu Umal khalad ku galay taas. Maxaa ka galay yiri wasiirad ra'iisul wasaare kaga hor imaanayso xoogaa yaroo masaakiin loo soo dhiibay. Hadda waa hosheedii masaakiinta wax loo soo dhiibay, iidaa wasaaraddeeda fadhisa, ra'iisul wasaare shaqa kuma laha. Marka this kind of people ah Hawiye ka dhashtay aan noo talinoyo. Marka waa wax wada mental ah. Wallaahi oo bilaahi aan ku dhaartay nusaleel waaye. Hal maskaxda ka fiyow hadduu ku jiro waxa wasiire madaxweyne ka soo bilaabo ra'iisul wasaare ku xiji waxa taliyo laakiin dad maskax fiyo ku shaqeeya ma aha. Waa eber zero below zero waay. Nin kasta nin aan shaqadiis hool aan howshiisa oona ku jiraa. Fiqi maanta wuxuu qiilinoo baasti biskud la keenay Shambuloshi meelahaas oo fadhiya oo wuxuu leeyahay ceebta iga dhaqa, ani ceeb waxaa lagu haystaa tolkaaga gobolkaa kursiga kasoo qaadatay amni ka samayn wayse. Waase maxaa ka gala amniga gobolkiisa? Wasaarad gaashaandhigay leedahay, wasaarad waxay taliyaha jira Odwaaya joogo, taliyaha xoogga dalka, raggaasaa ka shaqaynaya. Se maxaa ka gala arrimahaas? Marka dad saas madaxooda u shaqaynayo yaa annaga noo taliya. Qaanuuniyanba khalad waayo meelahaas inay tagaan. Haddii ay dhibaato military jirto, haddii dagaal jiro, Odawaa iyo wixii kale oo ciidankaas madaxdeeda ah aa ka shaqayn karaa. Jaamaca ugu weyn Odawaa iyo wixii ka hooseeya ku xiga oo asiga wasaaraddiisa hoos yimaada, laakiin xoogga dalka Odawaa ka taliya. Laakiin haddii ay dagaal jirto, Abadullah Gud madaxweynaha noqonaa. Madaxweyne marka dagaal shaqa ku lahayn oo dhul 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 yani meelaan u socono ma naqaan. Marka meel aan u socono ma naqaan, meel aan u socono ma naqaan. Marka waxa waaye mucaaradna ma jira meesha. Mucaarad waxaa mudaaba inay laaluus ku shaqeeyaan oo iska fadhiyaan. Shacabkana waa shacab dhaalima, shacab dhaalim ah oo shacab ogolaaday waxaan dhan lagu samayna oo maalin kasta saan lagu tumanayo oo aamusan. Waa shacab dhaalim ah, kor iyo hoos Soomaaliya gees ilaa geesta. Fircoon ma noqon lahayn la siri haddaan idinka iga dhigin fircoon. Yani waxaan ani idin dhawaab haddaa anaa Ilaahay ay haddii iga qaadateenbo, marka idinkaa dhaalim oo ay caabudaysin. Marka Xasan fircoon u noqday, asay caabudayaan shacabka, waa laga aamusan yahay. Haddii moota bajaajka loo soo jeesto, Haddii gabarta dhalays loo soo jeesto, haddii kii wax guursanayo loo soo jeesto, haddii ninkii naagtiis u tagayo loo soo canshuur laga rabo, haddii adiga guriga ninkii ijaaranaya ijaarkii inta ka badan laga rabo, yani canshuurta ma ninkii guriga lahaa lagu leeyahay mise ninka guriga kiraysanaya lagu leeyahay? Haddii wax kasta lagu suubiyey ay dhaalimiin ah, Ilaahay kusoo sarladay dhaalim, Ilaahay ha ka xoreeyo shacab xura oo xalaala markiis yimaado.
Aamiin, aamiin. Cornele, aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah.
Saanam joogayso anaa arrinta kuu sheegay.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, Cornele. Ducadaadana Ilaahay noo aqbalo.
Maya, Lubnaanan ka hadlaya.
Waay, Lubnaan, Lubnaan gal aye.
Lana adduunku waa qasan yahay, adduunka waa qasan yahay, aadan oo saa moodin maaha. Hadda fiiri Iiraan markii meel kasta laga soo dhamay, Xasan hadda nafka raadin waa Iiraan, meel kasta laga soo dhamaatay Iiraan. Hadda mashaariicda mega maxaa la dhahaa, mega project oo Muqdisho laga dhisay, waxaa iskale waa saddex qolo: waa Xuutiyiinta oo Iiraan maalgelinayso ee lacagta lagu dhaqanayo, waa Al-Shabaab iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Buntislot lacagta lagu sheegayo dhan laundry money aa lagu suubinayaa. Meelahan airport cusub aan dhisaa iyo magaalo cusub aan dhisaa iyo waxaan dhan lagu sheegayo laundry service waa shaqadii Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
La soo baxana lacagtaas waa la isticmaala. Saddexdaas waa Ismaaciil Cumar Geelle koox ku xiran, waa Shabaab iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta isku xiran. Meel kastaas xiran hadda Soomaaliya la isugu yimid, aa la rabaa in wax kasta laga dhaco, meesha lacagta lagu dhaqo. Ma fi adduunka dhan Soomaaliya iskugu imaanayso hadda. Waa dhul ba ayo yani gees ilaa gees Soomaaliya, yaa hal meel kaliya maaha, gees ilaa gees Soomaaliya la dhacoya. Annagaa isku mashquulsan, annagaa is dhexgalayna. Xasanna waxaasuu ka faa'iidaysanayaa. Muqdisho wax la dhahaya ma jirto. Banaadir hadda la dhaho wuxuu ku leeyahay ninkii doorashada waday ee guddoomiyaha doorashada waxaan dhisaynaa, waa tii hadda Aadan Madow waa ka xumahay inuu la fadhiistay duqa magaalada oo xafiiskiisa ugu tagay oo yeesho doorashada u wadaysiin. Muqdisho maqaamkeeda Banaadir ku xiga, macnaha dhulkaagaan gobolka goosanaa oo ogaa hal rubac oo Maylandaan goosanaa, Beledweyne waa taa loo dagi, rubac kala laga soo goosanaa. Adiga waa ku dhamaatay. Marka Hirshabeelle iyo waa la barbariyey kan wax maxaa kuu soo hartay marka Lubnaan iyo Suuriya. Lubnaan iyo Suuriya, Iiraan waa laga eryin waaya, waaba laga eriyay Suuriya hadda, oo Suuriya hadda dagaalkeeda waa adkaana. Turkiya iyo waxaa laga yaabaa inay isfarsaaraan iyo Maraykanka naftiisa oo dhinacan Khashmili iyo Manbij iyo xuduudkaas oo ay fadhiyaan nimankii Democrat Force ama khasd wax la dhahayo. Turkiya maanta dhan dagaalay ku jirta, xabadaa la isku tuurayay, waa la isdilayay. Amerikaankan hadda uu leeyahay Turkiya annagaa damaana qaadayna, jooji, waxaan maaha sidaa maaha. Turkiyana gudaha in loo galaan rabaa, Erdogan in laga takhaluso horta bo Soomaaliya iyo Suuriya, Turkiya in laga xaaraantime, Soomaaliya loogu imaana Erdogan ninkan 10-kan beri u dhima has dhimaysto. Marka Suuriya waxaa qabsaday inta qabsatay yaa hadda wasiiradii waxay kulligoo jinsiya Sacuudiya wataan. Kan hadda u horeeya Axmed Sharac Sacuudiga ku dhashtay, Jiddaa lagu dhalay. Waa arkaysaa Sacuudiga waxa uu deeq gurguro oo daldalo. Lubnaan maantay madaxweyne dooratay, intay dooranin, laakiin maxaa dhacay? Waa arrin cajiibaa dhacay sooma? Shalay darabe eed waxaa la dhiibay wiilkii uu dhalay Yuusuf Qaradaawi. Mataqaana Yuusuf Qaradaawi?
Aad iyo Ardaawi.
Odaygii wiilkiisa yaa loo dhiibay. Marka ninkan laba jinsiya watay, baasboor Turkina waa watay, Masrina waa yahay asalkiisa. Maxaa keenay Imaaraadka in loo dhiibo? Imaaraadka ninka hadda madaxweyne noqday waa ninka militariga haystay meesha uu joogay, muxuu ahaa Odawaa Yuusuf, Odawaa Yuusuf, Odowaa Yuusuf meesha uu hadda joogo Soomaaliya uu joogo iyo Lubnaan uu joogay. Ma fahmaysaa? Waa nin military ah, laakiin Sacuudiga uu shaqayn jiray asaga iyo Rafiiq Alxariiri, odayga la dili jiray, iyo raggaas oo dhan. Had dhacday doorasho oo 99% shuqul caraba lagu door baarlamaanka gacantaag, baarlamaanka Xasan Sheekh oo kala noqday, baarlamaan lacag la soo siiyey, gacantaa la wada taagay oo ogolnahay madaxweyne hanoo noqdo. Xisbullah shibaa ka soo qortay. Xisbullah hubka maka dhigi kariyaa waay ninkan.
Dhibaatada meeshay ka imaan doontaan kuu sheegaa. Ninkan waxaa loo keenay military oo ahay, darajada dhigaa la yidhi, haddii madaxweyne noqonaysid waa inaad darajada askarnimada ka askarnimada dhigtaa. Caawa askarnimada dimisione ka dhiibay, madani waa caawa wixii ka dambeeya, laakiin caqli military ku jiro, yani darajaha iska siiyo ma aha, laakiin military ku soo koray. Coonkii kale adeer u ahay kii madaxweynaha ee hadda ka degay, Michel Coon iyo Fawaaz Coon la kala dhahaa. Marka Lubnaanna waxaa xeer u ah madaxweyne waa Kristaan, ra'iisul wasaare waa Sunni, baarlamaankan waa Shiica. Shiicada Lubnaan hadda indhahay wada taagooyaan. Waxaa laga yaabaa marka dagaal ahli cusub in lagu furo. Marka Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan waxay rabaan Lubnaan iyo Suuriya inay qaataan. Suuriya hadda 15% Israa'iilaa qaadata dhulkeeda, 15% ya. Xaggane waxaa ka soo socoto Turkiya oo ilaa iyo Xims imaan rabto haddii nimankan la joojin waayo. Xaggana Lubnaanna awalba Sacuudiga haysatay intaan la dilin ninkan, Suuriya xoog ku haysatay oo xaaraan ku haysatay Lubnaan. Ma fahmaysaa? Hadda iyo cabsi waayo Lubnaan. Joseph Coon wuxuu zaa'idin kara, wuxuu naaqin kara male, dalka dhaqaale male, burburaa jira. Xisbullah ma eryi kariyaa? Waa sida Israa'iil iyo Maraykanka rabaan, ma ku celin kariyaa webiga gadaashiisa? Lan Israa'iil waa caddahay, waxay ku tiri labadaas webi waxa waaye kan oo Ciraaq iyo kan Suuriya. Kan Suuriya hadda gacanay ku dhigtay, kan Ciraaqna gacanay ku dhigay mar dhow.
Waay.
Marka hadda waxaa la galaabo yani completely change in the Middle East, wax badanaa isbedelaayo. Dhibaatada kale hadda soo socota waxa waaye, hadda Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu qaadanayo Mexico Bay, Guantanamo Bay hadda waa haystaa, muxuu ku haystaa. Canada wuxuu yidhi waa inaad soo gashaan, 51aad soo noqotay. Marka haddii waxaa dhan isfurfuraan, meesha waxaa ku gacan galaya hadda ku baaba'ayo waa Carabtan Khaliijka. Hadday Iiraan dhab noqoto oo sidaan laisku daaro, wax ma qarsanayso, wax ma laisku reebanayo Khaliijkan. Marka sawaariikh maa sugi doonto bakbakdooda. Maraykanka hadda wuxuu lahay, caw waa maqlay, Trump wuxuu lahay wixii dhulka hoostiisa ku jiro iyo wixii dhulka korkiisa saaranbo ee Khaliijka anaa iskale, anaa iskale, intaan anigu daafacay anaa iskale, waddankaygay ka mid yihiin. Hadday diidaan ani inaan la hadane, xoogtiyaa farahaaga qaada, xagga raaco. Af wuxuu ku yidhi wuxuu rabaa Yurub inuu ka qaato haddana Greenland oo Denmark hoos timaado. Yurubay maxaa suubi kartiin? Yurubtaan la yaabanahan, Yurubta baahidaa hayso hadda dootay galeen.
Yurub culaysaa haysta miyaa marka? Taasaa keentay in Romania, Bulgaria xoog ay ka raadiyaan.
Bismillah, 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 waran dhinac kastana laga soo furmooya. Hadda Greenland aan qaadanayo berki Eric Trump baa habeen hore joogay meesha, aabihiis telefoon soo dir, wuxuu yidhi meeshaan meel la deyn kara maaha, meel barwaaqo taallo wa Greenland dhinacaas waqooyina Maraykanka xag
Marka Korneyle toosaa laisu boobaya miya adduunyada hadda?
Cadcadada xoogaa la isku sheeganaya hadda ninka xoog qaba xagga toos lana waa dhamaatay.
Maalin cadaa laisboobaya.
Meeshan waa la isqaawiyey, waa la isqaawiyey, waa dhamaatay. Xuquuqul insaan iyo dumar xuquuqooda iyo ilmaha xuquuqooda iyo UNICEF iyo waxaan waa dhamaatay. Meesha waa fadeexa cirkaa la iska dhigay.
Oo Trump Trump wuxuu leeyahay Green Trump wuxuu leeyahay Greenland aan qaadanayaa, ma arkaysa macnihii dhul aan boobayaa.
Tan horta Falastiin wax badan fadeexay soo saartay.
Sacuudiga qayb inuu goosto rabaa, Lubnaan iyo Suuriya miyaa? Turki waa lagu socdaa isagana waxbuu yacni maalin cadaa laisgoosanaya miyaa marka?
Yaa xoog leh, yaa xoog leh waa hadda xagga toosta. Marka adi carabaa ka hadlaysaa, Yurubtii xaar ku fadhisa hadda Yurub waxay lahaayeen oo Faransiiska
Bal bal Yurub nooga waran bal iyadana xaalkeeda suu yahay, qaxootigana sharci cusubayba u soo rogeenay hadda.
waa ku soo wadaa, xaaraa lagu fadhiyaa. Qaxootigaa ka hadlaysa, ayagaa amnigooda khatar ku sugan yahay. Qaxootigaa sheegaysaa noloshooda khatar ku sugan hadda. Ayagaa qaxooti soo bixi doona Yurub, ayagaa meel ku xaan raadsan doona haddii qaxooti kalaa sheegaysa.
Ilaan ilaan Cornele sanadkan macnihii sanadkan cusub dabayaaqadiisi fasaxa sababta keentay qaaradda Africa marka airspace-ka la fiiriyo Diyaaradaha ugu badan adduunka in Afrika ay soo aadaan ma saasa waa lasoo kala cararaya miya?
Ha, Yurub ayaga qaxooy hadda Yurub waxay dhahaan caks hijra caks aa la dhahaa, kax cakis eh. Hadda inta keliya hadda maanta waxaa joornaalku soo qoray oo Sweden ama idaacadda ay sheegaysa hadda waxaa shaqada ka tagi doona 5,000 macallina. Sababtana waxaa la yidhi waxaa la xiri doonaa waxaa dhan oo meelaha oo xanaanada carruurta oo dhan ilaa 1000 xanaana la xiri maysa. Maxaa jiro? Carruur badanaa baxday oo waddankan u dhashtay iyo kuwa soo galooti ahay. Carruur kalena mala dhalooyo, nin kasta waa cabsanooya nafteeda min waa cunug kale seen ku dhalaha ku jira. Marka sanadka soo socdo, sanadkan bilowgiis ilaa sanad kale 5,000 oo dadka carruurta xanaaneeya shaqaday ka tagayaan.
Marka Marka carruurtii la qaadanayay iyo filimaantkii xataa way soo yaraanayaan.
Shaqa ma leh. Intee la geynaa? Lacag ma loo hayo, baahiyaa jirta hadda ayaga fiiri.
Awal carruurta waxaa loo qaadanayay in macnihii waalidiintooda lagu dhibo, la istreesayo,
Sanadka hore keliya lacag lagu qaato, lacag lagu qaato. Marka waalidiin lagu dhibo maaha, lacagaa laga sameynaya halka cunugaa lagu qaadanaya.
Laakiin Korneyl, Caydhi waa joojinaynaa annaga, macnihii kuwaa ku doodaya wadamada Yurub hadda caydha waa joojinaynaa.
Joojina maxaa la dhahaa? Joojina maxaa la dhahaa? Maba lahaay wax lagu siin, maxaa la joojinaa marka wax jiraan in lagu siinayo?
Midda kale waxay leeyihiin Deportation aan samaynaynaa, Masar, Tunisia iyo Mauritania ayaanu geynaynaa dadka macnihii qaxootiga inaan dejino, xataa kuwa la qaabilo ee Yurub.
War waxaan ku doodayaa sanadka hore keliya. Masar ha Masar Tunis Tunisia waa diiday.
Yurubna Xeryaan furaynaa bay leeyihiin oo xuduudahan ka furaynaa, ma arkayse macnihii centerka computerkana halaan ka dhigaynaa. Qofka marka xeradaasi uu galo 12 bilood uu jawaab sugaa, negative iyo haa meeshuu ku sugaa. Haddii negative la yidhaahdo meesha laga qaadaa, dalkiisaa loo celin automatic.
I don't know. Hadda qoladii oo Finland lacag waa kaa goosa Soomaali maahna, waxay diideen 200 Soomaali sharci loo diiday inay qaabilaan Soomaaliya. Kullina soo wada celiyeen lacag lamidii siinayna la yidhi maaha. Soomaali lacag ma kugu siinaa la yidhi. Nimanka lacagta aan siinayo waa nimanka sharciga iska soo celinayo, kuwaasaan lacag siinayo tiri Finland. Laakiin inaan sharci u diiday in waddankiisa lagu celiyo Xasano inaan qaadato intaan la gaarin kuwa lacagta aan kugu siinayo, kuwan aan sharciga u diiday iga cesho horta, kunkunkooda gacanta aan ka saaray iga cesho meel u yeel. Xasan waa diiday taas, gacan lacag ku qaadina ay soo celinaysa. Waatay dhaqaalahii ka goostay maaha Finland. Adi hadda Yurubaan ka hadlayna, ani 200 cunug ya oo sharci loo diiday ceshoo diiday Xasan intii la gaaraya kuwa kale aan lacagta kugu siinayo. Horta kuwanaan kugu buroobeynaa, celi horta meel u yeel, kunkunkooda euro anaa gacanta ka soo saaraa. Xasan waa diiday. Haddii zanjabiil iyo turaab kulli iska soo raacsiyo yiri.
Baasha waa la is cunaya markaan.
Haha, fiiri.
Wallahi baayaa timaad very danger waay.
120,000 oo Swedish ah oo multi nationality ahay oo Maraykan iyo Swedish ahay aa ka baxday Sweden sanadka hore oo Swedish dhalad ahay caddaan ah. Qaarna Isbaaniya degeen, qaarna Maraykankooda ku noqdeen, qaarna waddamadaas Dubay iyo waxaa guryo ka gadgateen. Kala cararaa ka socda Yurub. Hadda Trump baa la sugaa siyaasadiisa. Trump Ruushka waa maqlaysay. Medvedev wuxuu yidhi waa hadlooyaa, laakiin hadalkiisaan sugaynaa inuu u bedelo oo ficil.
Cornele Cornel Shariifow, aqoon-yahan Muxsin wuxuu ku leeyahay be optimistic.
Marka
Optimistic waxa weeye qofka ma arkaysa macnihi rajada wanaagsan.
Waa ogahay, waa mutafaa'il noqo. Rajo ma jirto, rajo ma jirto.
Laakiin waa lasboobayaa, rajadii way soo yaraatay.
Rajo Maya, horta fiiri, laa taqnutu min raxmat illah, laa taqnutu min raxmat illah. Raxmadda Ilaahay ninkii yani, laakiin caqliga Ilaahayna siiyey ama oo daraska meesha ka socdaan ujeedna wuxuu yahay xoogaa waxaa soo socda maayno crisis badan.
Nacam.
Crisiskaas badan marka waxa waaye horta waxa waaye marmarka qaarkiis crisiska markuu dhaco xalaa ka soo baxa, xalaa ka soo baxa.
Nacam.
Ama positive uu noqon karaa ama negative uu noqon karaa.
Cabsi badan ma qabna annaga, alxamdulilah, ilaahan leenahay.
Marka crisiska inuu dhaco wax loo baahan Maya, crisiska inuu dhaco waa wax fiican intii laiska aamusi lahaa. Ani hal shay aan Trump iyo ku jeclaaday. Trump waxaan ku jeclaa waxay wejigu kaa saara. Xasan Sheekh waxaan ku jeclaaday waxa waaye waxiisa ma u qarsanaa, dhagow ka garaacay.
Hadda ase iyo Saleymaan waa yaa kala celina waa hadda. Dhulkaas marka uu galo shirka aan ku raaxaysan jirnay inuu tagaan rabaani. Shirka official madaxdii ilmahooda tegi jireen, habeenkii ku baashaali jireen, waxaan rabaa inuu tago hadda. Fiiri, marka haddii ay noqoto adduunku wuxuu noqday hadda yaa xoog leh, yaa xoog leh. Anaga carabaan ka hadlaynaa, Yurubta hadda xaar ku fadhisa, Yurubta dhibaato ku jirta.
Laakiin Cornele, Romania iyo Bulgaria maxaa loogu soo darsaday European Union?
Dadka
Danta laga leeyahay maxay tahay? Oo in
Fiiri, Romania gaas badane, batro gaas badanay leedahay Romania iska jiraya, dhul dhaqan waayo.
Kor aqoon-yahan Muxsin Xabiib wuxuu ku leeyahay, Cornele, dadka ku dhegaysanayo qalbiyadooda waa khafiif.
Marka meeshan Xusn waa ku salaaman, Xusn waa salaaman, Xusn xaguu jooga? Australia ma joogaase?
Ah. Qalbiyadooda khafiif ayuu yidhi, Baca ku xiran.
Waa fogey, waa fog. Optimist asaga optimist noqo, wuxuu leeyahay Yurub ma jooga, waa fogaya, qaaradan oo kaligiis degan yahay, waa gartiisa waayo, waa ku soo waa ku soo cararayna dheh.
Ya, be optimist, pessimista noqonin. Ah.
Ah, waa ku soo martinayna dheh, basan waa ku imaanayna dheh, haddaana qaabilaysa, haddaan marti ku noqon karno intaas iga gaarsi.
Horta Australia qaylo badan kama soo yeerayso, maxaa sicir barar ma ka hadalna?
Maya. Maya, maya, waa qaarad dhammaa oo keliya New Zealand iyo Australia.
Yani qaylada hadda Yurub, qaylada Yurub ka yeeraysa iyo America, Australia ma hayno.
Laakiin Maya, maya, maya.
Wayna naga fog tahay.
Maya, dhibkaas ma jiro. Australia waa continent dhan, waana keligeeda qaaradda, keligeeda qaaradda iyadii New Zealand iyo waa naga fakanahay, keligooda qaaradda. Haddana waa dhul continental ay maahna sida Africa, dhul kulul waayo, baraf iyo dhibaatadaas ma jirta, waa dhul kulul waa naga fiican yihiin.
Way naga qarash yar yihiin haddii loo fiiriyo Yurub.
Marka
Mar waxaa weeye taayaradaa bedelaysaa, mar kulayl, mar qabow.
Waan haa, waa kaas, waa kaas, waan naga shaqo badan yihiin dhulkii, waa inkasta oo Chines iyo Philippines dhulkaas badan yihiin, Indonesia dhulkaasaa u dhow moogtahay, badda la jeexayaan kuwaas iyo Thailand iyo dhulka asidaasay ku dhegan tahay. Marka waxa weeye nin wallahi ilaahay waxaan ka tuugaynaa horta waddanka Allah noo hagaajiyo.
Laakiin maxay tahay Sweden waxay ka doodi doontaa dadka baasaboorada haysta oo wadamadooda u noqnoqday automatically waa laga qaadaya baasaboorka. Waa maxay waxaas?
Kulli waaye.
Why?
Kulli waaye. Maya, cala fiiri, dowlad waa kansar oo kale waa faafay. Hal dowlad haddii wax bilowdo waa isku wada faafaysaa. Sababta anaa kuu sheega waxa waaye edeb daraa orkaan ninkii waa u tegi karayaa bishii hal mar, laakiin Soomaali badanaa arkaysa sanadkii afar mar uu tagaa. Gabar waxaa ku qabaatuna intay joogtaa sanad saddex mar afar mar uu tagaa soo tagsiile. Marka waxaa laga shekenaa ninka mashaariic kale ma xagga uga socda.
Laakiin laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, haddii cayr uusan qaadan qofka, ma arkayse sooma socdaali karo? Maxaa ku jaban?
Waxaa laga yaabaa naagta oo ku qoran asaga laba uu qabo inay ceerta wax ka qaadato asaga oo mushaahar yar qorto tagsiga.
Laakiin Cornelo, waxaan kuu caddaynaya qaaradda Yurub qof haddii dowladda waddankaasi aanay ka digin, sida hadda Maraykanka oo kale, xalay macnihii digniin bay soo saareen 20 waddan oo macnihii Ruushka Soomaaliya uu ka mid yahay inaan loo socdaalin, grade 4, grade 4 levelka afraad ay gaarsiiyeen. Laakiin qof waddankaasi cayr aanu ka qaadanaynin oo ma arkayse noloshiisii isbixinaya, socodkiisii macnihii lama kantarooli karo sida caadada ah oo cashuur dhiiba.
Maya, hadda waxaa imaanaya canshuur waa dhiibayaa, ma la isku haysto ninka canshuur waa dhiibaa. Dadka canshuurtaas soo dhiibaya haddana control kala imaanaya wuxuu yahay ninkan inuu guri iyo waxa ku leeyahay ma caddaynayo maaha. Waa midda u horeyso. Markuu waddanka ka tagana safaaradda ma iska xaadirinayo. Soomaalida dhibka haysta meeshan.
Ah, waddankiisi waddankiisi hooyo.
Safaaradda markaa iska xaadirsid, waddankaaga hooyo markaa tagtid safaaradda iska xaadiraya hadda.
Laakiin macnihii dadka lagu dhegan yahay waa dadka dalka Soomaaliya u noqonaya, laakiin dadka Afrikada kale aadaya lama haysto.
Marka safarad waa kuu sheego, waa kuu sheego.
Sabab?
Maya, hadda waa isdabagelaysaa, tartiib isku daba socotaa. Soomaalida marka dhibaatada haysta waxa waaye, ad waxaa loo baahan yahay markaa jinsiyada wadatid double nationality aad tahay adi. Haddii aad Soomaaliya waddankaa u dhalatay dambi ku gashid, dowladda aad jinsiyada haystid ma kaa daafici karto waddankaas, meesha sharciga waddankaas oo ku qabanaya.
Ah,
Laakiin nin Soomaaliya tahay, Masaraa dembi ku gashay, Sweden waa ku soo qaadaysaa.
ah.
Laakiin Soomaaliya tahay, Soomaaliya dambi ku gashay, xaq ma u lihid inay dowladdaas ku daafacdo.
Ilaan waa u dhalatay. Marka dhibaatada macnihii waddanka Soomaaliya, macnihii qofka waddankiisa markuu u noqdo iyo marka ma arkaysa waddamada kale uu tago, waa differensiga udhexeeya waa saas.
May heerbaadiinimada kuu sheegaa sugaan Waa difference. Marka heerbaadiinimada Soomaaliya qabaan aan kuu sheegaa. Adi waxaa lagaa rabaa baasaboorkaa markaa wadatid, ama Xamar tag ama Kenya tag, automatica marka hore oo tegaysidba safaaradda telefon u dir, iska xaadiri, meeshaasaan jooga, meeshaasaan ku sugannahay. Wax kastaa kugu dhici kara, lacagaa kaa go'i karto, dembigaa ku gaari kara, waxaa u baahan karta adi haddii adoo Soomaaliya joogto xataa ay wax lacag kaa dhinto, wax kaa dhinto oo safaaradda xaadir ka tahay, safaaradda waxaa u leedahay tikid inay kuusoo goyso, kusoo dhoofiso ee waddanka jinsiyada kood kusoo celiso, adi dembi lay hagelin. Marka safaaradda inaad iska xaadirisid oo personal informationkaaga dhiibtid, xaafadaasaan deganahay, intaasaan deganahay, intaasaan la deganahay, intaasaan fasaxo imid, intaas lacagaan soo qaatay, ninku dabagali kara male, wax jinsiya lagaa qaaday ma imaanayso. Laakiin dalaq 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 waxaa ku nooshahay malowga Lacagta intay keenaysaa malowga yaa damle ku dar waxaa ku nooshahay.
Dam ku dar.
Marka anaga qawaaniinta inaan isticmaalna ma rabna, ma dhibaatadana haysta waa tan. Laakiin hadduu qofka si official u tago safaaradda uu yidhaha intaan joogaa, kanaan joogaa, kanaan joogaa, meeshaasaan ku sugannahay, 6 bilaan joogaa, maxaa ku joogtaa 6daas bil? Sidaasaan ku noolahay, waxaasaan ku noolahay, ama basaa ii socda, ama taxiaan ku leeyahay, ama walaalkayaan la deganahay, ama guri oo aabbahay ka dhintay aan deganahay.
Familkaygi Familkayga ha.
Wax kasta sheeg adig, ilmahaagan haddii intay joogaan sheeg. Laakiin qaaraa jooga xataa oo shaqaysta, ilmahoodana haddii qaataa oo xeer qaataan aan isku qornayn, laakiin aabbo u yahay, guriga mala degana, laakiin aabbo u yahay ilmaha, ilmihiisa qaaraa xeer qaata marka, ama isagaa shaqay mushaar inuu qaataa, xeertaa kabto, sanadkii laba jeer saddex jeer oo socdo. Dhibaatada meeshay ka imaanaysa, shakiga meesha ka imaanaysa.
May laakiin ma moodaa dhanka amnigana cabsi inay qabaan oo qofka Soomaali markuu tago Soomaaliya macnii dal khatara in laga aaminsan yahay.
Marka dadkii ayaga Waxa dhan waa isku soo soconnaa. Wax waa kaas markaan ku leeyahay safaaradda iska xaadire.
Waxaan u malaynaa taasaa ugu weyn midda amniga ah qofkan in macnii amni darro keeno hadhowdii.
Waxaas dhinacaas dhinacaas amniga waa kaa tegaa.
Taasaa ugu weyn cabsidaasay qabaan.
Dhinaca amniga waa kaa degaa markaa safaaradda iska xaadirista.
Ani sidaasaan aaminsanahay, macnaheedu wadamada cabsida badan ay qabaan waxaa weeye in amni darro u timaado ee maahane qofkan muxuu ku noolaanayaa iyo wuxuu waxaasi macnihi lama weyna.
Adiga ma lagaa
They are in fear ammaanka security.
Maya, waa adiga Secondary waaye, secondary la dhahaa waxaas, adiga kale waa ersheeg keliya, laakiin saa sheegtay waay, waxa waaye main problem waxa waaye amniga, security.
Because aniga wadamo badan aan wadamo badan aan maray, macnihii anoo suxufiya waxaan dad aan la sheekaystay, Soomaaliya markaad tirahdid good country ay ku dhahayaan, laakiin cabsi waaye ay ku dhahayaan, cabsi waaye. Aniga waan rabi lahaa dalkaas inaan arko, laakiin inaan dhulka dega ma rabo, diyaaradda anoo socdo daaqada inaan ka fiiriya bes aan rabaa uu kuleeyahay qofka wadamada Afrikaanka badana.
Maya. Ma firi dadka, laakiin dadka xarfaaniinta ah meelahaas camal ay ka helaan dadka xarfaanta ayaa ay yaqaanaan sidii wadamadaas wax laga soo saaro, haa, wax yaroo la tagaa nin Soomaali
lacagay ka sameeyaan. Soomaaliya qofkii fahma lacagaa taalla.
Haa, rag aa taga oo meesha waxa waaye laba askari isku xiraa oo biilanaha asiga jaa ninkaas meelihii soo ogaaday, jaa wuxuu soo akhriyey Googleka galay, adduunya meel kastoo kasoo ogaaday, wuxuu takhasus u leeyahay mineraalkaas ama wuxuu og yahay dada hore u wadanaa, ayagaa daafacayo, ayagoo iska dhigaayo. Marka hore wuxuu ku tagaa kowga hore tourist ku tagaa.
Cornele, Lacagta meeshaasi taalla meel taalla male Soomaaliya haddaa fahamtid.
Caqligaada diida. Caqligaada Marka waa kuu soo waday, marka waa kuu soo waday.
Anaa ku dhahay.
Marka hadda Lubnaan waa la milkiyey, Suuriya waa la milkiyey, Soomaaliya waa la milkiyey. Hadda Soomaaliya hadda waa la milkiyey.
Waay.
Saana lagu milkiyey.
Waa gebagabaynaynaa ugu dambayntii marka shacabka Soomaaliyeed maxaa kula dardaarmaysa?
Marka wiilkan Shacraawi Turkiya meeshay daciifka noqotay aan kuu sheegaa. Wiilkan haddii la geyn lahay Masar oo Qaradaawi, Turkiya hadal muu furnaan lahayn, laakiin basaboor Turkiya wataa, Imaaraadka in la geeyay Turkiya inuu ka hadlay ahayd. Muwaatan Turki waa markaas waddanka ku dhashay ma la geynin.
Marka khasaa soo socdo Soomaaliya, waxaan u sheegi lahay in maanta waddankaas nicmadiisa taallo, laakiin waxaan ka xumahay shacab dhintay, shacab dhintay, shacab baahida u adkaysanaya. Geesiyaal waa tihiin Soomaaliya, ninka geesisan ma arkin, ninka Soomaaliga ninka deeqsisanna ma arkin.
Day. Cornele.
Laakiin mushkilada wax ku habsatay waxa waaye.
Cornele, ugu dambayntii Jawlani ninkay dhahaan oo wadaadka ahaa suud muu xidhay suud?
Fiiri, asiga keligiis ma haya. Kooxdiisa dhan garay wada leeyihiin, waa gardheeryaal kulli, waa Mukhtaar Robow, garabaatiyay wada xirteen.
Oo garabaati may xirteen Garabaati ah.
Suudada xirteen. Haa, garabaatiya wada xiran iyo suudad kulli. Marka yaa been lagu sheegay. Fiiri, hees Axmanaaji oo heesi jiray oo waxaa jirta la dhihi jiray ani kinjeela kinjeelada oo raxweyn ahayd. Lan Axmanaaji reer Baydhabo ahay, mogtahay, reer Naaji Sacad asalkoodaba.
Nacam.
Axmanaaji kulli Baydhabo ka yimideen.
Reer Baydhabo waay, haa.
Ani kinjeel, ani kinjeela minjeelida jahwareerka. Heesta hadday biraas waa helaysaa. Mukhtaar Robow in loo daaro ani kinjeela minjeelada naa kasta iska ani kinjeelaada iska dhahayo. Kijeelaadi kijeelaadi intee ani kijeelaa minjeeladaada waay sheekada maaha, ani waa ku jeclaa minjeelada waay. Marka heestaas Axmanaaji ma aqaan horta heesaha sidooda waxay ahaan jireen, moogtahay, marba meel ay u socotay. Maxamed Xasan marta mar waxaas xumaan u qaaday Mareexaan, moogtahay, markii loo diiday gabadh Maxamed Siyaad Barre. Isaaqan waxa uu baabi'i waxay ahayd heesta loogu diiday ayagaa soo saaray arrimaha. Warbal gaabso oo joog, gurkana habeen gabdhahana waxa u dhimin. Goorma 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 garasha laga tagay garamaayo wiilkooda talo yaana kana la Saxar Axmadaa qaadi jirta. Warbal gaabso oo joog, gurkana ha ceebayn, gabdhahana wax u dhimanay. Waa maqashaa umaleynaa heestaas. Maqasha heestaas horta?
Heestaasi waa maqlay, Cornele, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Maxamed Siyaad Barre gabadhiisii qofka soo doontay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maxaa loogu diiday?
Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ma diidin, laakiin meesha waxaa jirta naag la yidhaha Khadiijo Macalin
Aye.
iyo nin la yidhaha iyo raggii tolkaa joogay maaha, Cabdiqaadir Xaatim Salo nin la yidhaahdo.
Laakiin adi Siyaad Barre mararka qaar waa la socon jirta Soomaan, maxaa?
Cabdiraxmaan Jaamac. Dalaayaa joogtay. Fiiri, fiiri, cunsuriyadda naga dhamaata anaga been maan isu sheegayna mise runta? Cunsuriyadda wax dhamaata maaha, waa tan nafsiga Soomaaliya haystaan maanta, cunsuriyad iyo dhiig dhiig dad ay cunsuriyad ay ka aamusan yihiin aa loo wada cadaaway Soomaalida fiican kuwa xunba. Marka Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi anigu wax kama qabee, balse laakiin reerkaan ku noqona. Maxamed Nuur Shareeca nin la dhahayo tiyaatarkaasi markaasuu abaana ahay, waa taqaana Maxamed Nuur Shareeca ma lagu sheegayo. Waayahay odayga sii heer badan
Tarabuunka agtiisi gurigiisa socodka lagu bari jiray gabdhaha.
Haa, marka waxaan samaynaynaa asir nin waa ureer magaaleynayna mashaartaa lasoo alifay, marka heestaana lagu soo daray, kowna madaxda lagu furiba. Maxamed Xasan Matr nin caqli badan oo ahaa, Allah u naxariisto, oo cilmi badan. Warbal gaabso oo joog, goorma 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 garasha laga tagay garamaayo wiilkoo taloyaana kala rara. Warbal gaabso oo joog, guurkana ha ceebayn, gabdhahana waxa u dhiman. Odayga waa iskasi gibilcadaa ka dhimantay, gibilcad kale oo iska aroostay. Gabadhana waa tii la siiyey Cabdiraxmaan Sheekhaal, kii gurigaalka haystay. Sheekhaalkaa lagu daray Cabdiraxmaan Sheekhaal, waa taqaana kuwa gurigaalka, Cabdiraxmaan Gulwadaan dhihi jirnay kii gurigaalshaas.
Gulwade.
Cabdiraxmaan Gulwada la dhihi jiray oo mar Jabuuti safiir ka ahayo, gulwadayaasha haystay Cabdiraxmaan Sheekhaal oo imaan Sheekhaal oo kaasaa la siiyey. Marka sidoo kale waxa waaye fanaaniinta waxa waaye waa la isku dhiibi
Waay. Ukaadi adi Siyaad Siyaad Bare maxaa ku taqiinay? Aniga Siyaad Barre waxaa weeye laba jeeraan arkay anoo ma arkaysa xarun ku jira uu noo yimaaday. Wariyaal badan baa ka soo horreeyey.
Idinka oga.
Waana la fayliyey annagoo xarun ku jirna anoo yar. Marka dadka ugu yaraan ku jiray. Siyaad Barre adi maxaa ku taqaanay?
Fiiri, Siyaad Barre nin ka fiican oo ka gobsan oo ka raganimo badan ma jirin. Isaga madaxdiisa dhan waa ogyihiin. Fiiri, madaxdiisa dhan waa ogyihiin. Siyaad Barre nin wax lala waaynayo marna ma. Waxaa isku qabsataan, waa isfahamsiin jirteen, laakiin ma Maanta maa noola tag banaanka ka qaylin sidii ay. Laakiin ceebta goormay dhacday waay? Khiyaanada yaa nagu sameeyey waay? Goormuu sii xumaaday waaye? Waddanka sii xumaaday. Waddanka wuxuu xumaaday markii dhimarka laga taabto odayga.
Gaariga markuu la rogmadaya oo Sacuudiga loo qaaday.
86, 86.
Yaa dareewal waa markaas?
Ayaan Cali Xaashi nin lahaa ilmaadariisa ahayn, nin asaga oo cidda ahay.
Boqortooyada Sacuudiga Boqortooyada Sacuudiga ma lagu soo daweyn mayaa marka diyaaraddii marka loo soo diray ambalaasta?
Waxaan la socday. Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Ninkii meesha ma la geeyey?
Ah.
CIA iyo amniga Sacuudiga aan khiyaanay iyo Carab oo dhan iyo Xusni Mubaarakan.
Sidee idiin khiyaaneen?
Odayga maskaxda jigaa ka gaartay, dawo badan oo u baahnay.
Haye.
Cirbadaa la duray, waa soo naaxay, okay waa la yiri odaygan, laakiin ha sii joogo. Wiilkiisa iyo Khadiijo Macalin ale alana xukunkeena la wareega, Maxamed Cismat sii hayo xukunka edeb loo yiri Maxamed Cismat darbaaxow maslax ku dhiftay.
Marka xukunkiiba qoyskii aad damcay inay la wareegaan.
Maalmo kadib waxaa la yidhi Haa, laakiin Maxamed Xasan mowqif oo ka joogsaday iyo golaha sare. Marka waxaa dhacday in odayga la soo celiyo soo daawadiisa dhamaysan.
Ah, dawadii dhamaysan waay.
Boronaya.
Garane Bornaya.
Boronaya ku dhacday.
Gaariga xagee buu kula gaariga xagee buu kula rogmaday?
Marka
Barta uu kula rogmaday intee?
Jidka Afgooye.
Ya.
Jidka Afgooye, jeerada Afgooye loo galayo Xamar markii laga baxo, garaha Afgooye markii loo socdo, jidka Jambulo dhulkaas loo soo socdo, meelahaasoo cirka oola kacay. Jidka Afgooye Xamar u dhexeeya.
Gaariga marka Gaariga yacni ma dhagaxaa galay? Sidee, qaabkee, ma darawalkaa hurdaysnaa?
Maya. Sotester soo qaatay, sotester soo qaatay gaariga. Yani steerinka u celin waa sotester la lahaa, sotesterka ula qaatay, waa la booday, dhinaca u baxay, isna isla kacay. Marka waa qadar Allah, laakiin markuu odayga soo noqday.
Laakiin xilligaasi culimadii Soomaaliyeed marka la dhibaateeyey intee isu jireen?
Jabhadihii 10 sano, 9 sano udhexaysay.
Okay.
Culimada culimada
Culimada dhibaataynta culimada horreysay miya marka, mise waxaa horreysay gaariga?
Culimada war maanta 70 ahayd, kana 86dii ahayd. 86dii waa gaariga. Marka 86dii odayga markii la soo celiyey, jabhadihiina waa socdeen. Marka waxaa isku kacay Xali Xasan Samatar iyo Khadiija Macalin. Sheekadii waxaa ka dhacday Aadan Cadde oo kale, nin garaado loo diiday dhamma inuu noqdo saddex digle beri soo korneelaa la arkaayo. Waa sheekadii Aadan Cadde inuu Muuse Boqor ku suubinaysa. Waxaa bilaabatay marka wasaarad kasta in hoosteeda la geeyo wiil yaroo Mareexane oo meelaha ka yimid, ama wiil oo dadka ay wataan, ama wax Mareexaan la shaqaysta, Abgaal ha noqdo ama Jareer ha noqdo, nin meel ka socdo, sida dadkan ay wateen, dadoo wato Xuseen Kulmiye, dadoo wato Gaafowgaan, dadoo wato Maxamed Sheekh Cusmaan, dadkii madaxda ahay caruurtooda wasaarad kasta dadaa loo dhaafay. Marka odayga waa anigoo fadhina habeen, aniga Xabiib Axmed Axwedina la dhahay oo gacanyarihiisa ahay oo xisaabihiisa ahay, Axmed Suleymaan Cabdalla, Cabdiwarsame Isaaq, Ilaahay hadduu ku ran yahay Cabdalla Maxamed Faadil, Ilaahay hadduu ku ran yahay afkayga been Allah ka dhoore, nin kaloo madaxan Curde, Curde waa taqaanaa malayna, Maana Geel, Maxamed Jibriil iyo Kukay Ibrahim Kukay.
Kukaay ninkii asluubta as haystay miya?
Booliis, booliis.
Booliiska, booliiska.
Booliisku haystay Kukay, booliisku haystay Ibrahim Booliis kabacdi waa ninka dadka yimid waay. Ibrahim Booliis kabacdi yimid waay.
Ibrahim Boolisaa ka horreeyey Oo Raxaweyn ah, kadibna Kukayaa yimaaday.
Ha. Kukaya yimid.
Laakiin Ibrahim Bolis Ibrahim Bolis laakiin dalka oonan Ibrahim Bolis laakiin dalka oonan xornimo gaarin, idaacadihii ugu horreeyey Soomaaliya, Radio Goodirka oo Hargeysa ay Radio Muqdisho, Radio Muqdisho ninka afka mayga ka akhrin jiray Soomaaliya.
Kukay iyo Kenya laga keenay. Talyaaniga. Ninkaas nin tagay oo ahay isaga. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ninka kir dhihi kari hal nin oo ahaa, nin Zoba la yidhaah.
Iyo nin liqliqta la yidhaah Zoba haddau ahayn oo Sheekh Mukhtaar ka dhaadhiciyay ina xukunka ay qabtaan, Maxamed Siyaad Barre madaxweyne noqon lahayn. Zoba xafiiska Maxamed Siyaad Barre furihii labaad isaawatay.
Furihii labaad isagaa watayba.
Marka ha dad waxaa jiray dad oo dad ahay maaha dad oo soo halgamay. Marka Hawiyey dileen, hadda Abyinay dileen oo Daarood ahay, waxay dileen Nuurbadaar oo Hawiye dhan u fiicnaya. Nuurbadaaray dileen, Gaafoway dhaafeen, labadana hal shaqay haayeen. Maxamed Siyaad Barre buriyeen, Xuseen Kulmiya dhaafeen. Abinay dileen, Cabdiqaasim ay dhaafeen oo professor isla hayay, jaamacad isla hayay. Abinoo Dhulbahanta ahay, Nuurbadaar Mareexaan ahay, Cabdalla Maxamed Faadil ay gubeen, baabuurku gubeen oo Carab ahay, dadkii golaha ku jiray. Waa too la yaabay maana Xuseen Kulmiye iyo waxa iyo Jilacow, iyo Jilacow yaa dilay? Abgaalaa dilay, in adeerkiis bay dilay. Sida uu ninkan uu dilay muxuu ahaa Aydiid, in adeerkiis wiil adeer u yahay. Marka waxaas markaan ka tagnay, Maxamed Siyaad Barre marka wuxuu noqon jiray maskaxdaa ka tegi jiray. Habeenkaas oon dadkaan ku talnay anigoo saas uma dhin yow i wacay aniga iyo wuxuu farta nagu soo fiiqay Cirdiya iyo yarkaan mobileenka ahaa nala jiray oo gacan yaro u ahaay Maxamed Jibriil, yarkaan Jamhuuri la dhihi jiray.
Jamhuuriya.
Jamhuuri dad ha yar dhihi jiray oo mobileen ahaa fiicnay oo Maxamed
Nin awood badan oo ninkaas sida la ii sheegay.
Maya, awoodda wuxuu ka haystay Maxamed Jibriil oo gacan yar u ahay, CID dhan ninka haystay, nin fiican u ahay, laakiin nin awood badan awood ku tunta ma ahayn, laakiin odayga sodaha u ahay maaha, gabartiisa guursaday Maxamed Jibriil oo bicidyaan ahay. Meesha waa laisku dhex jiraaday, awoodda meeshay ka imaanaysay. Marka anigoo fadhina wuxuu yidhi, "Waryaah, ninkaagan dubalcadka ekaaday Cirdaya Maxamed Jibriil Cabdi Warsamisa namari xafiiskan gelin." Haye, xafiiskaan galnay, dadkeena sirdoonka ahay. Hadda waxaa idinka rabaa nimankii Jubbo gubay mala soo qabtay? Jubbana 70 shantiyaa la gubayaa, 9 sana laga joogaa. Jubbada la dhisay oo la habeeyey oo la sameeyey xabiibaan waxay ani.
Marka korontada oo ka tegaysa miyaa sabab waa mise wuu taaban jiray?
Haa, waa ka tegaya, maskaxdaa tegaysa. 10 sano gadaal u noqonaa, 20 sano gadaal u noqonaa, waa laga faa'iidaystay. Marka Nuurtaan wacay, Nuurtaan Cali Mahdi ka dhinta, Allah u naxariisto.
Siyaad Barre xogeeye may u ahayd mise maxay ahayd?
Way kaashiiri ahayd, lacagta dhan Siyaad Barre idaa jeebka soo seexa, lacagta madaxtooyada idaa gacanta ku haysa. Iday nin Xabiib lahaa xisaabiyaha madaxtooyada ahay oo wuxuu ahay ruqbo inuu ahay jecla Xabiib Axmed markaa ahaa, iyo Saciid Mariino kalsoonaa oo Bravo ahay, iyo Munyo markii dambe oo gabadhiisa maxay ahaydeen tii yare Canab waxaa la dhihi jiray oo shirkadda Shifa oo kalluumaysiga markii dambe loo xiray. Marka nin la dhihi jiray muxuu ahaa Ivo oo idinka ah oo wasiir u noqday Sheekh Shariif, wasiirka kalluumaysiga markii maraakiibta Bolimog iyo Yemen loo sheegay laba markab oo lahayd oo mun yahay, munya nin la dhihi jiraa gacanta ku hay oo Saciid Marina walaalkiisa ahay, rag marinaaya joogay. Marka wax yar kadib aniga waa soo haa iminkaan ka wardoonaynaan dhahnay, waa soo baxnay. Wax yar kadib waa noo yimid, soo qoslaayo noo yimid, sigaarkiisu shidan yahay, gaxwadiisa loo keenay, kafeygiisa, sheekada meesha ka waday, kabtankii meesha ka ninkii baa habo. Marka waa baranay dhibaatada dhacday in saas lagu soo dayay ma ahayn. Sheekada waxay ahayd in Maraykanka loo qaado oo seelkaas dhaawaca gaaray la bedelo, laakiin waa la soo deeyey, Sacuudigaa soo deeyey, waa loogu talagalay in laga faa'iidaysto intuu koomada ku jiro.
Marka xoogoo nin kooma ku jiru ahaa isagoo xafiiska jooga.
Maya, markaas mareexanismu markaasay bilaabatay oo cad.
Waa laga faa'iidaystay.
Labadaas sano dambe mareexanismaa bilaabatay oo meelaha qaarkood ayaga arkaysa ayaa jooga. Adi waxaa arkaysaa anu oo cornel ah, cunug yaro mareexaan sanka iga soo laba xidig leh oo meel wax kusoo barta aanan ogeyn.
Lacagtii
Marka waa laga faa'iidaystay.
Waa laga faa'iidaystay. Garaadooyin aan jirina gobollada la geeyey, safaaradii hadda la kala geeyey. Waa tii Farmaajo xataa markaas loo diray New York, maxay ahaydeen, Washington.
Atache.
Abihiis markaas waa dhintay. Attaché cultura loo diray, cashier safaaradda laga dhigi. Waa tii Reagan madaxweyne ahaa lagu soo diray Washington Post. Markuu salaamay cunugan ayaa la yaabay, diblomaasi uu yar oo ahaa uu salaamay Reagan. Safaaradda Farmaajo uu yiri diblomaasi uu yar salaam Soomaali mataa diblomaasi aan ahaa uu yiri. Passport diblomaasi waa tii Nuur Xasan looyaan soo suufiyey. Anigii gaafo ay soo raacnay Khadiija Macalin ugu geynay. Ase Farmaajo markaas waa ogaay, waxaa qof fiican ahayd
Cornele, adigu markaasi Farmaajo ma taqiinay iyo aabihiisi oo garoon ka shaqaynaya?
Cunuga waxaa aabihiis si fiican uu tirtamay. Aabihiis waa taa kuu sheegay. Muuse Bixi surwaalkiisina ku kaadiyey marka uu Farmaajo arkay.
Yaa kaadiyey?
Wuxuu haystay Farmaajo.
Yaa kaadiyey?
Muuse Biixoo baxsad eh.
Muuse Biixi oo baxsad ah.
Oo baxsad eh. Oo ninkii soo fakiyey muxuu ahaa janaalkii aan ku sheegaya habeen dhaweed, muxuu ahaa ii sheegeen Dolaal. Oo soo badbaadiyey oo Maraykanku uu sii soco 86-dii amar diida ahaa korneel lasoo ahay.
Ayuu Farmaajo aabihiis arkay.
iyo Farmaajo aabihii VIP da protokoolada waa haystay maaha airportka. Hoosta nabad sugidda waxaa haystay weli majeerteen ah Cumar Weyne la dhihi jiray, Somaliland sir majeerteen Axmed Jaamac la dhihi jiray, Allah naxariisto, waxaas dhan waa dhinteen. Farmaajo ninkaa Farmaajo wax lagu bixiyo qabo Farmaajo iyo afka ku ridan jiray. Farmaajo wuxuu aad u jeclaa la dhihi jiray barmajani soo baastada loo shiido.
Marka Muuse Biixi oo baxsad ah ayaa Farmaajo aabihiisii arkay
Muuse meesha oo VIP oo fadhiya. Ha, Muusena waa naxiyey, wuxuu is dhahaya ciddii waa ku aragtay bis waay haddaa lagugu celinaa meesha. Ninkaana salaana ugu yimid maba ogeyn ba inuu wanted yahay oo la raadinayo lanna waa la xiri, waa la soo dayay maana hala soo celiyaa layidhi. Marka yaa dayay Muuse? Markaas waa usoo baxsada waayo.
Marka Muuse markuu arkay Muuse markuu arkay Farmaajo aabihiisi macnihii surwaalku ku kaadiyey.
Markaas waa usoo baxsada waayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Farmaajo aabihiis haduu indhaha usii gududin lahay Muuse waa isdhiibi lahay, waana bas warkaas wato ama airportka ciisuu ku carar lahay film oo hindina suubinaya camal. Laakiin si degan oo la hadlay ninkan oo isdeji, nin askari oo ahay waa is adkeeyey Muuse. Markii uu ka tagay marka wufuud kalaa soo degaysay, wufuud dhinac soo haystay iyo Cadde Muuse, Allah u naxariisto Cadde Muuse, asana waxa uu ahay kuwa oo salaan sharafta dhiibo Cadde Muuse oo Cabdullaahi Yusuf ku xigay.
Puntland. Baadi Rooble ah.
Dadka seefta ahay salaan sharafta ayuu ahaa isagana. Cabdullaahi nin geesi ahaa runta, Cabdullaahi Yusuf Owan si kasta xukun jecel ahaa iskaga jira, laakiin nin geesi oo ahaa. Laakiin isaga naftiisa Ciro iyo dilkooda qeyb ka ahay oo barnaamijku aaga baxay markii la dilay nimanka Ciro iyo SSDF.
Wuu geliyey, uga baxay miya?
Maya, taa iminkay isla gafeen maaha, ayaga amarka ka boodi. Marka Cabdullaahi waktiguu ogaay waktigii ka hormariyeen. Marka waa to Morgan Ciro baxsataa Morgan u yimid. Morganoo wuxuu yidhi adigu baxsadaa tahay, anigaa la ii keekaan, ani maku dhiibi karo in adeerkay waa tahay, maxaad ani igu sheegi waaseen? Yidhi carruurta seen kugu sheegaynaa sida adiga reerkii aaba tahay, reerkaan ii qalaami lahaynaa ku jirtaa. Morganoo markaas oo xerada uu haystay meeshan hadda oo daafeed ku dhow, maxay ahayd?
Balidogli.
Dabaabooyinka kuwa oo kuwan oo taangiyada.
Xerada Baledogle ula jeedaa.
Markaas gabadha Madaxweyne uu qabay.
Kabahiri commandoska.
Ha, taangiyada meesha ay yaaleen, xerada taangiyada oo ku taala kor Baldoga aan dhihin, silga Maraykan gadaashiis kor. Waxaasna xerooyin ay ahaayeen maaha. Marka hoggaanka saadkaan tagnay, maslaxaan la soo xisaabtamay.
Sug, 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 sug. Xerada taangiyada ma waxaad ula jeedaa Ood Weyne?
Ood Weyne, haa.
Ah, Ood Weyne waay. Wasaaradda gaashaandhigga agteeda hadda xaafadaha laga dhigay.
Ha, marka waxaa laga soo sheegay, fiiriya, dowladda inay jirtaan kuu sheega. Waxaan dabagal 2 bil ku samaynayni Maslax iyo Muridi Dalfac nin la yidhaha Dalfac, oday Abgaalo lacag loo ahay shinama Afrika waxaan lahaa jira lana Hoggaan kasta wuxuu leeyahay mugta xeer military hoggaanka saadka. Saadka macnihiisu waxaa waaye wax kastoo askarta u baahan yihiin meesha laga sarrifo waa. Rasaas ha noqoto, xabad kaniiniya u yar, rasaas wax walba saadka meesha laga siiyo waa. Marka hoggaankaas labadaas nina haystay, Maslax iyo nin kale oo xoggaa lahay Muriid dalka la dhihi jiray. Musuq maasuqaa lagu soo sheegay. Dowladdaa jirta maslaxan xaabka keenay maalintaas. 5 saaca aan ku suubinaynay investigation. So oo iyo garaadasaro inteen ugu suubinaynaa meesha hadda Maami Khadiija la dhahayo.
Cornel, laakiin qof kaa garaada sarreeya investigation baaritaan ma ku samayn kartaa?
Haa, haddii lagu soo ogo haa. Waxaa la dhahayo ma jirta garaada haddii dembiga uu ku caddaan waaye, annaga waa u tegaynaa, warqadaan u geynaynaa, noo imaa bas.
Laakiin sida hadda ma ahayn Sooman, dowladdu way xoogganayd.
Bas. Waaye
Haddii ma arkaysa investigation la gelayo isdhaqaajin badan ma jirto.
Haan. No,
Anoo yar waxaan ogaa inspectiona la gelaya inta la yidhaahdo, ma arkaysa macnihii xarunta yacni asluub keliya oo macnihii ul wadata waxaa looga baqi jiray tuutaheeda ardada markaan ahayn.
no, no. Firi. Ay fiiri, adiga waxaa suubinaysaa keliya markii warka lasoo aruuriyo, lasoo ogaado ninkan dambiga laga rabo, wax laga rabo, waxaad tegaysaa booliiska, warqada u goynaa, maxkamadaas warqadaas oo goynayso in ninkaa mandato cattura loo geeyo. Tribunal waay maana wax tribunal la dhahaa jiraa. Mandato catturada adi miska soo goyn kartid oo adu xerilaalaha iyo waxaan aysan ogeyn ma soo goyn kartaa mandato cattura. Xerlaalaha qaranka adu marka waraaqaha geynay, ninkaan dambigiisa ku haysid, markhaatiyaal mu haysa, mu haysa, kan mu haysa, halkiisa mandato cattura lagu goyna warqad invitation waaye, wicitaan. Hadduu dembigaas caddaan waayey, dadkii dembigaas soo kusoo ogay ayagaa dib loogu rogaa, ayagaa ku go'aya meesha.
Way. Laakiin xilligaasi tuutaha keliya maxaa looga cabsan jiray?
Haddii wax
Tuutaha keliya.
Sharafoo lahay. Sharafoo lahay, sharafaa jirtay, qaranaa jiray, mid walba sharafaa jiray. Maahana cunku dhahay hadda lama xidig nabad sugida hayaabaa maslaxna marada iga dhacayda maxaa aragtid jimca waa jilba jabsi dadku heesa ma joogan. Fiiri, heesa wax laiskugu sheegi jiray, heesa wax laiskugu sheegi jiraa ku dhawaay hees. Markay dhaheen Axmed Cigaal Mayo Mursal fur, maxaa kuu geeyey nagtaas oo gadaashii isku xumaan doonaan, waa kii heeska ugu suubiyey badda inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay, wadani baa caashaqa batalaala inuu yirmi cabkuyee haa lasoo booqda ma ogtahay. Marka reerkiisa la hadlaya Maxamed Camila badda inay madowdahay biyo tahay ma ogtahay. Mari Muslim markuu jeclaay waay ee labadan wiil u dhalaysa.
Kunciye iyo okay.
Isaaq.
Ugu dambayn.
Isaaq iyo Majeerteen waxay isku qabsadeen heestii la dhahay Gododlow oo Khadra Daxir qaadaysa. Qalbi goran miyaan qosol lagu godlaa, Gododlow miyaan goor iyo ayaan gaar kuu sasabi.
Way.
Goortii marka ay Isaaq dhaheen Gododlow say u dhihi kartiin wiilkeen Majeerteen safarta Isaaq iyo Majeerteen. Marka haddii waddankan ka hadlayna dhahno waxa waaye cizaa jira.
Way. Cornel, waqtiyo badan baan qaadan doonaa, laakiin daqiiqadda ugu dambaysa maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Dib ha laiskugu noqdo kitaabka ha loo noqdo. Soomaaliya ha isxafiso, Soomaaliya inay fadhiisataa oran. Hal ninaan la hadlaa, hal ninaan la hadlaa, hal ninaan la hadlaa, hal ninaan la hadlaa. Rajada Soomaaliya ay tahay ummadda dhan indhaha ku haya waa lafta garan. Shacabka Soomaaliya si guudan ula hadlaa horta. Shacabo waxaan iska kor qaada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Abashakuur iyo Khayre iyo waxaan iyo been idiin sheegin. Dadkan waa la kala gatay. Cabdullahi maxaa la dhahay hebelow walaashiisa Itaaliya la geeyey, asna Hotel Juba lasii kii maxaa cusub lama la dhahay, walaashiisna safiira laga dhigay, asna Hotel Juba lagu wareejinayaa. Sheekh Shariif tala ma haayo, Cabdiraxmaan Shukuur tala ma haayo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur konton iyo dhowr kun oo dollar uu qaataa bishii, anaa og, waa beentiis.
Xasan Cali Khayre tala ma haayo.
Mucaarad.
Ha Tala ma haayaan, shacabkay been sheegayaan. Laakiin halkan inaan jeclahay waxa waaye laba le oo banaan inoo soo galo reer Myland hadulma Cabdicasiisow ama ka hortag Ama hogaami oo horkaco. Adeerow, adeerowdaan ma soconayso. Iyo adeerowgu inaa u dhaaftid howsha oo iska baxdid, carruurtaada wadatid, iyo adeerowdana hilfa u qaadid.
Aad
Laisma cafiyo, laisma cafiyo.
Aad iyo aad baan kaaga Mahadnaqaynaa, Cornela, waktigaaga qaaliga ah.
Laisma cafiyo. Sidoo kale.
Cimri dheer iyo cibaado suuban Eebe ha siiyo dhammaanteennana. Sidoo kale kaasi waxa uu ah corneylka oo ma arkaysa macnihi waaye waaye iyo taariikhna geliyey casharadan. Saraakiisha iyo dadka ma arkaysa dhalinyarada wax badan bay ka faa'iidaan dowladnimada. Saraakiishan hadda macnihii qaarkood macnihii dowladnimada aanan aqoonin, meeshaan jaamacad bay u tahay, iyaguna duruus bay ka qaadanayaan sida corneylka oo kale. Ma arkaysa casharada uu dhiibayo dhalinyarada hadda joogtaana dalka Soomaaliya wuxuu ahaan jiray ayay ogaanayaan in ma arkaysa macnihii waddamada ugu xooga badan adduunka inaan ahayn, Bariga Dhexe inaan go'aamin jirnay arrimaheeda, Qaramada Midoobay inaan ka hadli jirnay, sidii dal fiito oo kale inaan u hadli jirnay, libaaxa Geeska Afrika ina loo yiqiinay, yani sharaf iyo karaamo baasaboorka Soomaaliga qofka haystaa adduunka sidii baasaboorka Maraykanka maanta qof wata inuu ahaan jiray. Anaaba la kulmayba dad European ah oo i dhahay toddobaatamayadii fiisaan weydiisanay Soomaaliya oo waddamada maanta ugu baawarka badan adduunka Yurub, 4 bilood markii warqadahana laga haystay ana loo diiday. Talyaani oo na gumaystay ayaa fiisada loo diidi jiray, waxaa la dhihi jiray. Taariikhdaasaa la soo maray, ogaada. Marka insha Allahu tacaala dibu daran baan joognaa, laakiin waxaa suuragal ah raxmada Ilaahay lagama quusto. Soomaalidu waxay yidhaahdaan rag tashaday cir tararay taaka labadii wuu toli karaa. Marka rag keliyana kama soo qaadayne, dumarna way nala jiraan. Marka rag iyo dumar tashaday cir tararay taaka labadii way toli karaan. Cir lama toli karo, laakiin macnii hadal liqaayadiisii. Marka haddii aan iscafinno, dadnimadeenna Ilaahay aan aaminno, dadaalno, waan aaminsanahay Soomaaliya oo qurux badan inaan samayn karno mar kale. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siinin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.